Dibadda waxay la tahay maanta ugu horrayn siyaasadda dibadda waxaa jira dhaqdhaqaaq aad mooddo dad Ilaahay inoo diray oo dhaqdhaqaaq badan samaynaya baa jira. Taa inaynu ka faa'iidaysanno oo inana wax badan aynu taageero ka bixinno waa loo baahan yahay. Waxa weeye markaad eegto meeshan bugcaddeedu ku naallo istaraatiijiyadeeda ayna caawinaysa innaga Somaliland ahaana cidi inoo dooni mayso, dad ahaan aynu Soomaaliya kaga duwanoo laynoo doonayaana ma jiro, laakiin waxayna caawinaya bugcadda aad ku taallo iyo wakhtiga maanta soconaya, labadaasaa gacan ku siinaya. Labadii in laga faa'iidaystaa baana habboon. Maanta reer galbeedka waxaad mooddaa in dhaqdhaqaaqu kuwada ha u kala badnaadeene in dhaqdhaqaaqa maanta in innagu aynu maanta istiraaf helo dad badan baa ka shaqaynaya. Teenista weli way dhimantay, dowladda cusub ha noqoto, Soomaaliya oo aynu isdhex gallay ha noqoto. Waayo waxaan saaxiibadiyadii iga horreeyey ku raacsanahay wadahadalkaa Soomaaliya nuqsaan buu inoo keenay, wax faa'iidaynu ka helay ma jirto. Maantana waxaan odhan lahaa hala joojiyo sidiina Cigaal iyo Riyaale u joojiyeen, dowladda cusubina maanta ha joojisa baanu leenaha annagu, ha la xidha albaabka. Sababta ay tahay sidii lagu xidhi lahaa dee Soomaaliyaaba keentay. Waxaan u malaynayaa qoladii iga horraysay way taabtay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu shalay sameeyey waxaynu ku wada dhaqmi karra maaha. Xogogaalada siyaasadeed ee maanta ururada xagga wararka ka soconayaana markaad u sii fiirsato dalka anigaa wax ka bixin kara, cid kalena waxba kama bixin kartuun bay ahayd. Tiina shalay wuu ku dhaqaaqay, aadna waa loogu soo dhoweeyey. Masarna wuu u duulay sidii loo sheegaayey. Masar iyo Itoobiya meel ma wada mari karaan. Markaynu siyaasadda run ahaan uga hadalno, Masar iyo Soomaaliya meel ma wada, waxaan Itoobiya iyo Soomaaliya meel, Masar ma meel wada maraan karaan. Laakiin isagu inuu labada gacmood ku qabsado oo labadii meel isugu geeyo ayuu doonayaa. Siday ugu suuroobi doontana mooji, siday ugu suuroobi doontana mooji. Waayo inuu labadii ciidanba maanta ka qayb geliyo ciidamada Soomaaliya joogaya ayuu doonayaa, mana dhici karto taas. Waa danihiisa. Innagana danaheenna inaynu hoos ugu fiirsanaabaa habboonoo Soomaaliya aynu iska xidhno dekadda badda cas innagaa leh, innagaa u talinna, innagaa wax ka dhoofin karra, innagaa sheegan karra. Soomaaliyana waynu kala tagna, dibna isugu soo noqon mayno, dibna innagiyo Soomaaliya isugu soo noqon mayno, maba heshiin karno. Wixii ay berigii hore sameeyeen wax ka xun bay samaynayaan. Inaynu soo noqonana kumay talagelin, waayo waxay samaynayaan dee maaha wax loo laga dulqaadan karo. Waxaa ku yimi caalamka xaggiisa laba quwadooda waaweyn baa adduunyada loolamaayo. Mid waxaad mooddaa inaynu isku soo dhowdhownahay, midna ninkii hoggaaminayay waynu kala fognay. Waayo bariga Ruushkuna dagaal buu ku jiraa oo waa kan isaga gobol ka go'ay doonaya ay gacanta iskula jiraan. Chinana mid inoo soo jeeda maaha. Intuu China inaga ageeniska yahayna Taiwan ma sii dayn karro innagu. Intuu China igana ageesi yahay ma sii dayn karro Taiwan, waynu kaga shaqaysiinayna. Kaambayn wanaagsanna way leedoo maanta iyadaa cidka wax ka dhaadhicin karta, taana ma sii dayn karno. Waa siyaabaha iigu muuqato. Waxaan ku soo koobayaa war teennii baa dhimane. Caalamku waxaad mooddaa inuu inoo soo jeestay, in laynoo dhaqdhaqaaqaayo. Innagu ma gaadhsiin karraa oo ma iibin karraa Ictiraaf inaynu helno haddaynu Soomaali leenahay. Haddaba waxay ku xidhan tahay isqabqabsigeenno aynu ilowno, aynu danta u soo jeesanno. Inta koobaada ay ku xidhan tahay waa taa. Qabyaaladan faraha badan leh oo aynu ilowno oo aynu idhaahno sidaynu u noolaan karraa, Soomaaliya waynu aragnaaye, ayay ku xidhantahay. Taa inagu ma samayn karraa? Ta maanta warwar kaliye waa taa. Laakiin waxaa ii muuqata in danaha haddaynu inagu garanno in caalamku inoo soo jeedo, haddaynu inagu fulinnana ay arrintu aad u hagaagi doonto. Maanta dhaqaale iyo siyaasadba innagaa lainooga baahan yahay inaynu arrintaa badhitaaro. Waa dhaqaale iyo siyaasadba. Waxaan odhan lahaa guddida arrimaha dibadda golahana hala tayeeyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.